Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso. Bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanaayo, ayagoo ka tirsan yahay. Guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeela. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay, oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhibane dhimanad aan goobtaan keenin oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday eedeysanuhu. Sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso. Bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanahan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay inta ku leexsay baalka. Wuxuu leeyahay dad ila jiray, wax ka jira ma lahan, keligiisu ahay, maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee caruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii kusoo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha Noohada agteeda uga tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geey. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gediyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliga horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga waa taleefanahooda ewerayeen. Waxaa dambe in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii ay gashay tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walaba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Hada waxay meesha lagu falay waa ku falay.